Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dilal habeennimadii xalay ahayd ka dhacay xaafado ka mid a magaalada Hargeysa, kuwaasi oo aan la garanayn cid geysatay. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Wax xalay ka dhacay, dilalka xalay ka dhacay afka la duubtay, waa wax inoo jiri jiray maaha. Hadday law and orderku burburo, hadduu dilku bilaabmo, dilku u dhacaya. Annagaa khatar ku jirna oo laga yaabaa ina Kaahinkii lahaa dad baa laga keenay Xamar. Xamar dad lagama keenay. Hadduu Ciri doonaya dad wax dila, jabadii siyo mujaahidiintii baa jooga reerkooda haye, kuwaasoo inay wax dilaya. Waa khidad la doonaya annaga lanagu dilo. Waa ina Kaahin wax khidad iyo Muuse shirkay galayna waan noo sheegay, koox u galeen ee laga joogay sidii annaga lanoo asaasan gareeyana oo la yidhaahdo dadka Xamraa dilina, waanu haynaa taas. War dalka naga kharibina, khayrlaawayaaliyo yaan leeyahay. Muuse waxaan u sheegaynaa, Muusow iyo kuwa taageersan iyo kuwa bilaamicina ee wasiirada ismoodiya, waxaad madaxweyne ku noqotay adduunku kuma ictiraafsana, waad ogtahay, inama ictiraafsana. Waxaanu ku ictiraafay internal ictiraaf gudahaynu haysanaayo. Markaanu anigu ku ogolaanay, danta dalka ka eegay, aan idhi wuu helay, Cirana ku yidhi eed horta noqotay. Haddaanu maanta nidhaa ma tiid madaxweyne, madaxweyne ma noqonaysa, waxaanse Muusa noqon doonta. Kuwa moodaya inuu inankoodii madaxweyne yahayna madaxweyne noqonayo, wuxuu madaxweyne ku yahay kalsoonideeda. Haddaanu kala noqono oo imanaysa inu kala noqon, waa imanaysaa, madaxweynena ma noqonaysid. Dhulka aan joognay maanta laga mudaaharanana dowladdaadu kama shaqaynayso, dowlad ku sheegaagu cashuurteeda ma bixinaysid. Cashuur aan naga qaadsa dhulkaanu ka maarnay, dhulkaanu degena laga taageerna cashuur qaadan maysid. Haddaad xabad bilowdina kan awaar joogu imanaya Hargeysa, halkaasaan isku goobanna. Ciidamada anagu hubka u gadnay, askartan hubka u gadnay, qoryaa u iibinay, askar ka dhigtay, iyo kuwa foranka joogana way kala bixi doonaan. Kuwa taageeray, kuwa wasiirka iska dhigow, bal pictureka eeg. Maxamed Siyaad Barre ayaa damcay inuu reero qabiil ku haysta Soomaali, 30,000 buu samaystay oo u badan askartiisa iyo dadkiisa, oo ti lagu kala yaacay. Askartu way kala tegi, booliisku wuu kala tegi, reer reer bay noqon doontaa. War joojiya baan leenahay. Dadka dalkan lacagta gashaday, mooliska ka dhistay ee qurux badan, kuwa masaajida ka hadlaya ee dhistay, war haddaynu nabadda ka qaban oo qofka qaldan aynu qaban, masaajidadu jiri maayaan, daaraha dhaadeeri jiri maaya, wada muraayadii. War qabtaan leeyahay, war wuu qaldan yahay, qabta. War waxay odhan kari weyda Muuse inay kaa waa qaldantay jooga. Haddaba haddaad anagana tirahay Faysal iyo Cira ma jiraan, waa biibitooyin, waa kala mid dhigtay, adna warlord baa noqonaysa. Aan kuu sheegaya, waxay kula tahay intaan anigu aanu xusbiyada baabisada madaxweyne noqon doonto oo wadooyinka Hargeysa lagu xidhi doono, lagu xidhi maayo. Ceebtii iyadii sharaftii baad naga qaaday, Ilahay sharafta kaa qaaday. Soomaali o dhan ixtiraamisay, caqli nagu fahmiyey, lanagu tuhmiyey, deeqsinimo, Soomaalinimo, nabadgelyo, intii waad naga baabisay. Cadowgii maanta waxay leeyihiin joojiya, waxayn ka doonay Soomaaliya Muuse waxay noo bixinay inoo samaynaya Maxamed Kahine ayay maanta leeyihiin. Hadday halkaa xabadi ka dhacdo, ciidankiina wuu kala tegi, hubka halkaa yeelaya Somaliland aan 30 kala dhisanayna waa lala wada qabsan doonaa. Waxaa waa inaad ka fekertaan. Waxaa nagu maqaalo ah inaad leedihiin ururo aan jirin oon rejistareen oo sharcigii loo rejistareeyey tooska aan la samaynin oo shakhsiyaad ah inaad tiraahaan mudaharaad bay doonayaan. Hadduu mudaharaadka aad samaysaan, waxa mudaharaad iyo waa Kulmiye eh, kaayagana wuu soconaya, ogaa wuu socdaay. Waxaa iska hor iman doona Kulmiye taageerayaasheedii iyo kuwa iyagii waa iska iman doono. Dalku wuxuu noqon doonaa fawduu geli doonaa, shacbigaa isdeli doona. Inaad tiraahaan warqad soo qorta oo noo soo weydiista sharci madaxay ku mudaharanaya, shahaadada ma haysta xay ku mudaharaadaya. Waa Kulmiyihii gelbinayey ee kii ilaa bibitan furanayaaba dul fadhiyey ayaa tani. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland guliyo dib waxaan leenahay, waryaanuna tacab khasaarin.
War Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, waar dalka yaa inaga baabin, waar yaanay ina xaqta cabsiqaarsaneen. Waar kaca oo kaca oo kaca. Cabdiraxmaan oo muumin ahaa, ilaah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo waqtigiisi la siin waayey oo waqtigii siin waayeen, ayaa Booramashi lagu qabto, laga tashaday. Markii ay heshiin weyda SNM, la yidhi mar hadday heshiin waayeen aan ka tashano, oo la keenay ilaah u naxariistaa Maxamed Xajaraa'igan. War maanta hala tashado, war maanta hala tashado intaa inaga burburin. Waar kaca salaadiinta, waar culmadiinta, wataad baacmisharigow, maalintii iimow isbadsa ka kaca, mutacaliimi tahay, kaca. Khasaaran ku jirna. Anuu halkan dal baan u imi, kursi waa ogtihiin. Haddaan kursi doonaya, maalintii tolkay baxay een ka hortegey ayaan raaci lahaa. War ka kacaan leeyahay, war ka kacaan leeyahay. Ilahay waxaan ka baryay subxaana in nimankaa shirkooda Ilahay naga jabniyo, Ilaahay shirkooda inaga hayo. Salaadii kasteen tugaha salaatuleyka, wallah waxaan Ilaahay, Ilaahu shirkooda naga hay, Ilaahu shirkooda naga hay. Dadka ismidooba, nabadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, qabiilka iyo sunta ay daadinayaan iska ilaaliya.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.